Ceergaaba innaga iskale, annaga iyo adiga idinkaa degan Warsangeli iyo doorkana waynu iska dhex saaraynaa. Maxaa ka qabtaa iyo doorkana Marti bay ku yihiin.
Gaabo. Inaadan Ceergaaba inaan tagno
Bacsanaynaa meeshana waynu kala qayb, meesha degan yihiin waa kala qaybsanaynaa intaan dumino. Taasaan samaynaynaa.
Okay, adiga Okay, adigana iga dhegeysa haddaba. Su-aashaas mid lamid aan ku wadaa. Gaaba inaan galo, Gaaba in aan tagno waxaa ka horeysa inaan tagno Oog iyo Caynaba. Yaad u aragtaa inaan Oog iyo Caynaba soo xarayn qalbi? Intaynu Ceergaaba aadin.
Afkiisa lagula hadlaysaa iyo afkiisa taanka.
Caawa dhan baa
Inaadan afkii Isaaq maaha, waa xaqiiqada, waa xaqiiqada. No, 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 Majeertaan iyo Isaaq anigu ma yihiin. Inaada gabadha dalka u dhalatay baan ahay, waa xaqiiqada ina hortaala weeye.
Inaad arsaynabay naagtan mugeliya naagtani maaha Warsangeli.
Baan wada hadlaynaa, hal qof baa aniga ii daayda, laba qof
Dee dadka caqliyadooda ha caayin inaader waxsaad u hadlaysid.
Inaadan Caynaba iyo Og, idinku Caynaba iyo Og ma degtaan miyaa?
Maxaad u dhegeysanaysaa
Idinka ma lihidin dhulka soo kama mid ah?
Naa waxaa tahay waa lagu garanaya, iska soo wada reerkaaga sheego ku faan inaader. Maxaa
Inaad maanta ka faantaan, inaad maanta ka faantaan Caynaba iyo Og, aad tirahdaan dhulka iyaga maaha, inaadeen macquul maaha. Caynaba iyo Og waa dhul Sool ka mid ah, waa indho SSC weeye, aamina. Waxaa ka
Kuwaas annaga u talinaa kuwa
Horta lama yaqaan, horta bal horta iska gal, horta inoo baa gabadhan ku eegto.
Kiina ugu badan ceergaa baan soo xoreynayna, ceergaa baan soo xoreynaa, because waa waxa aad media ka tirahdaan iyo waxaad qof walba markaad aragtaan Warsangeli aad ku tirahdaan wey. Walaal, runta haddaan kuu sheegayo, runtaan kuu sheegay. Haddaan been kuu sheegayana warkaasa ka baxayaan. Runtan kuu sheegaa mise been baan kuu sheegaa? Hani, runtan baan kuu sheegaa, qalbi.
Lama yaqaan, lama yaqaan inaad miyaa dhul keenin dhulkii aawe?
Inaadeer dhulka Puntland, dhulkan Puntland baa ka talisa, xaqiiq marka walaal. Puntland baan joognaa, ha, Puntland baan joognaa. Ciidanka iyagu 99% Puntland buu joogaa. Puntland wax ku darsanay baan ku jirnaa, kama soo baxayno maamulkan iyo hadda iyo 11 iyo 25 na uma socono. Xaqiiqda fiican inaadeer meeshan saxiix iyo suul iyo indho iyo indho inaadeer meeshan yaala saxiix iyo suul baa yaala iyo indhaa yaala aan qof bini aadan hadduu boodana aan tirtiri karin.
Haye, haye, maxaa ku
Inaadeer, dadka masiirkooda ma laga leexinaya? Afartan nina Lascaanood joogana dee inaadeer waxba lagama qoro. Horeyba looma arki jirin, horeyba looma arki jirin. 900,000 hadday idin yimaadaan xitaa inaad waa dad lagu shaqaatayaal weeye. Soomaaliya dadka joogana waa iska baahan yihiin. Qof maanta lacag diidaayana ma jirto. Dee ha lagu camiro in adeerkeeda taa in lagu camiro. Aniga gabar reer Puntland baan ka xumayn. Ha lagu camiro in adeer, ha lagu camiro, ha lagu garab istaago, ha lagu dhoodhoobo. Haddii wax ku qabanayaan waa taasina waynu aragnaa, waa taas waynu aragnaa in adeer. Anigu runtaan ka hadlaa, wax beena kama hadlo.
Warsangeligee baa tahay adeer ma
Inaadan balmuudka ii gal, inaadan balmuudka ii gal, cidna wax kaama weydiin maysa. Marka inaadan haniyey Khaatumo ha jirto, laakiin calankiina inaad bedeshaan saldadli aad iyo aad baan uga xumahay. 2023kii baan ogaa 20 jira idinkaga dhintay. Waxaan u malaynayaa reerka ugu dhimashada badnaa baad ahaydeen.
Jilicsan baanu nahay, jilicsan baanu nahay.
Reerka ugu dhimashada badnaa baad ahaydeen. Adduunku wuxuu ku faanaa calankiisa uu loo gadgalay buu ku faanaa. Waa caalamkiina joogno. Wuxuu ku faanaa astaantiisa, raggiisa uu ku waayo ku faanaa Allah.
Marka waxaa leedahay maadaama haddii 50-50 lagu siiyo xitaa ma rabtid.
Anagu 50-50 managa, anagu 50-50 managa u baahnaa. Haddaan Warsangelina horta madaxweynahan barana. Horta marka ugu horeysa madaxweynaha nala Inaadan bal sug bal hortaas.
Naagtani Warsangeli maaha, naga aaminsan. Na maxaad ka dhegaysanaysaa waxaan horta dadkiina Naa ma gelana Warsangeli ma tihide.
Cidna xog kaa weydiin maysa.
Warsangeli in la caayaad rabtaa ma tihide, ma tihide.
Dhulbaanto niyo niikinayaan la yaabay inaad
Naa ma aha Warsangeli horta idinku jilicsanideen maxaad Horta maxaad ka dhegaysanaysaa ruuxa dejiya?
Naada lama caayo. Walaal, naagihii Dhulbahante waxaaba iska dhigayba Warsangeli. Inaadan ceeb bay kugu tahay reerkaaga, aamin wallahi.
Naa deji naagtan.
I'm telling you, inaadan reerkaaga aamin wallahi, saxarlaa.
Deji naagtan. Naya ku naagtan deji.
Inaadan Puntland
Saxarlaa tahay.
Dee walaal, waa naag Dhulbahantaa wey, maaqa Warsangeligiiba iska dhigaysa, shaatigiiba ii xiratay. Inaadeer anigu hadeertaan Puntland inaan madaxweyne ka noqdo insha Allah waan ku rajo qabaa. Hadeertaan Puntland waxba inaadeer Igama kala dayacsana, igama kala igama dayacsana.
Na anigu naag Dhulbahantaa baan ahay, degnayaa. Naya ku hodla naagtan dejinaysaa.
Haddana Marka madaxweynena waa tartan oo de tartanka laguma diidano de Jamaal baa
Inaadeer runta kuu sheegaa. Maya, maya, anigu madaxweyne Khaatimo kama, anigu madaxweyne Khaatimo kama hadlaya. Puntland baan moodaya inaan ka sheegaysid aad leedahay.
Keenay markaa Laascaanood
Dhankaas Puntland baan ka hadlayay anigu, laakiin dhanka Khaatimo haddaan mid kaa dhaco naftigeeda Zaynab, anigu madaxweyne Puntland kama raba Khaatimo. Xildhibaanana kama raba Khaatimo, wasiirana kama raba Khaatimo, laakiin Khaatimo iyada ii baahan, inaadan iyada ii baahan. Hadda anigu waxaan rabaa sidii ciyaalkii baan idinku ciyaaraya.
Maxaa lagaaga baahan yahay gaajo?
Sidii ciyaalkii baan hadda idinku ciyaaraya, ma iga filaysaa inaadeer oo wallahi?
Na waxaan ka saara meesha wallahi.
Been kuuma sheegaye.
Naagihiina waa jilicsantihiin. Na naagtan maaha Warsangeli.
Balmuudka naga galday naya anaagtaadan halow.
Naa ma gelanee, get the fuck out of here.
Balmuudka naga galay inaad
Get the fuck out of here, naya. Aniga hanoo bootayni. Na naagtan saar naya.
Naagta reerkeeda ceebayso dhahayta Warsangeli ma inaad waxba kaa weydiin mayna muudka naga qalbi.
Ka saar meesha.
Dhulbaanta ma caayi karna inaad
Horta anigu waxaan ka yaabay naagihiina Dhulbahantay waxaad ka dhegaysanaysaa?
Naagta Dhulbahanta miyaa
Tiida naga tag.
Inaad bal sug, Warsangeliga laandheeraha ahaa baan ahay muudka. Horta adigu maxaad u niijaysaa? Maxaad iigu dhigtaysaa? Ayaa kuu baahan niikadaada haniye ma niikaa kaaga baahanaha? Inaad muudka siga aniga hay ordine. Naagihii Dhulbahanta u dhiig futadiiba saa noo ruxayaan. Warsangeli bay isku arkaa ma inaad aamin reerkiina di runaag Dhulbahantaa baa tahay. Cuud soo kuwa reerkiiba isku meelay inay Warsangeli tahay. Walaal, Warsangeli ma tahay, gabar Dhulbahanta baa tahay.
Naga yara yar, naga yara.
Sida inaad dabada xunta aan noo ruxinina inaad sisinka iyo budaha iyo yaasiinka iyo barada xijaabka. Inaadeer Allah idin barakeeyo dhulkiina. Dad wax samaysanaysaan haddii waxba samaysanayn, laakiin annaga deegaankayaga system baa ka taliya, systemkaasaana ka talinaya. Dadka joogan waa dad ku qanacsan. Cidda wax laga weydiinayaan waa suldaan sharafta iyo karaamada leh. Cid waxba laga weydiin maayo.
Lama yaqaanay, su'aal
Naagtan Warsangeli maaha, waa
Inaad muudka naga galba naagtan saxlaa muudka naga
Maxaad ku qabtaa Puntland?
Naa Warsangeli ma Warsangeli ha ku dhuumanine soo
Naagta naagahan Dhulbaantay fursad iyo dhikin anigu dhikin inaad dhigto
Naaya
Gabadha
iga gala muudka waa aamina Dhulbaantay nabadiina.
naaya dhegeyso. Gal adigu muudkan ayaa caawa dhibad hadistay.
Soo kuwa naagaha Dhulbaantay isku haysta inay Warsangeli yihiin.
Gal, gal, waa lagu jawaabaya, naa muud gal naaya.
Warsangeli way tahay inaad iyaga wax kaa weydiinaya mayaan anigu Warsangeli ahay in kale wax kaa weydiinaya kaa weydiin maysa.
Naaya ku hadda gaar Naagtan muud geli. Naagtan muud geli.
Inaad muudka iska gabadha sayna bas weydiinaysa boqolka haddaa soo kortay.
Muud gal baan Ma lagu weydiinayo.
Sayna way weydiin walaal su'aasha. Hadday soo kortay waa naag isqarxinaysa walaa meel isku qarxiya anigu ma
Sug, su'aal baan weydiinaya hadda soo kortay.
Naa waxana madeji ama muud ha gasho.
Lama yaqaanay inaad fiiri. Puntland haddaad ku jirtid, Puntland moogtahay waxba kuuma ogola. Bal taana ka waran, abad kuuma ogola, waxba kama tihid. Taana ka waran inaad
Joogtid maxay tahay meesha baas did kale ba inaad iska ketuura soo kuwan hablihii Dhulbaanta muudkay gala daaray inaad maxay tiri yaa ku ogolayn.
Puntland baa tiri waan ka tirsanahay, waan ahay baa tiri inaad horta qof daacadaad u eg tahay, laakiin waxaan ku Puntland maxaad ku haysataa, maxaad ku haysataa baan ku iri.
Anigu Waayahay, inaad waan kaaga jawaabay, waa su'aal qurux badan. Inaad Puntland haddii aan hore wax uga waayey oon hore wax uga heli waayey, haddeeroo la joogaba inaad wax waa ka raadsan karaa, iga xitaa ma jirto. Haddeeroo la joogaba waxbaan ka ahay. Xildhibaanaan ka haystaa, wasiiraan ka haystaa, in ciidanka ugu faraha badnaa baa iga joogaa, in barlamaankii baan fadhiyaa, in haddeertaanoo dowlada mataqaanaa maxay toolay xaaladdu kacsan tahayna dee xilka waaba laysii badinaya. Waxaan ba hadda rajaynayaaba in xataa kursigii Puntland uu Warsangeli ka taliyaba sanadka soo socda 2026. Fahanteen in adeer heerkaasaan maraynaa, waana rajaynaynaa. Hore haddaan wax u qabsan weyne shacabku dadka halkaa ii jooga ay hore iyo xoogaa ay dib isku dhigeen inay hadda wax qabsadaan oo meeshaas madaxweyne ka noqdaan, ilaa reerkii madaxweyne ku waasheen aan kursiga hore fadhiisana barorta dadka aan maamulno mar madaxweyne hana la dhaho.
Naagtan qolka iska le baa kusoo diisatay.
Gabadha in adeer. In adeer muudka gal, wallahi waa ku ixtiraamay. Dhulbaanta miyaa ka xidhaa marka sidaas ha in adeer ama kastama anigu 23-kii dadkii u ooyayay isbitaal xataa u geli gaaray baan ku jiray. Ma jecli astaantiina inaad iska bedeshaan, absolutely. Dhulbahanto astaantiina iska bedelina, wixii kale aad wadwadanaysaan iska wadwata dadkaa jirtid.
Haddaan Warsangelinahay calanka Dhulbaanta iska bedelin, waxba idla yeelan mayne baad leedahay. So ninka 50-50 wax nagula qaybsaday ee macnaa calankii yidhi maxay tahay, dhex dhiga wax walba dhex dhiga.
Wax walba inaad yeeshaan, anigu wax walba inaad yeeshaan doqoniin baan bayday arkaa caalamka xataa Ruush baa wuxuu diiday, Ruush baa wuxuu diiday, ma garanaysaa inuu xataa astaantiisa ay markii la isku darayay waxaa laga tashtay calanka la sameynayo hal calan bayna samaysteen, waana calankaas ay u dhiigooda u qabtay, waana astaantooda. Calanka kama kastamaan astaantooda ay u dhiig baxeen oo dhalinyartoodii ay ku waayeen. Idinkuna doqonnimadiina waxaad rabtaan inaad dadka ka gaddaa inaad calankiinii aad bedeshaan, astaan kale aad qaadataan oon meelna kusoo halgamin. Marka macquul ma noqonayso. Anigu fikirkayga iyo aragtidaydu waaye, hablaha dee kalena fikirkooda iyo aragtidooda ay leeyihiin iyo wiilasha kalaba, laakiin
Runta odayaashu waxay tiri waa Puntland bay tiri.
Lagama kastama. Anigu gabadh Puntland baan runtii.
Lama yaqaan waa mahadsantahay. Horta haddaad tiri anoo Warsangeliya calanka in la bedelo ma aha, sidiisa inuu ahaado.
Maya, inaad anigu haddaan anigu kolley waa sida fikirkayga, laakiin dee waxaan laakiin shaqaynayn baa dhoodhoomaya oo mataqaana dadku dhoodhoobayaan, laakiin waa wax iska khiyaaliya oo meel fog tegin weeye siyaasaddan yar ee laska wadaa. Waxaana fiican xaqiiqda in laiskugu yimaado markii kursiga la fadhiisanayo, runta laisku sheego. Deegaanka Sanaag waa deegaan ay haaf Puntland ka taliso, haafna Somaliland ka taliso. Marka in adeer dee idinkuna meesha deegaano inaad kuma lehidin, meesha laba tuulaa ku leedihiin. Balmoodka noo gal meesha inaad war balsug, meesha inaad laba tuulaa ku leedihiin, idinkuna tuulaan yaryar baa ka degtaan, laba tuulo, laba tuulana inaad waxa ma noqdaan, laba tuulaa Sanaag ka degtaan.
Tuulaa xagee laba tuulaa? War maamusa.
Dee laba tuulaa ka degtaan meel la dhaho meel la dhaho inaad Oo weliba inaad tuuladaas waa haaf baad ka degtaan oo ma wada degtaan, haaf baad ka degtaan.
Caqligiina caayasa.
Xagee tuulaa degnaa lama yaqaanay?
Warsangeli baa degaa, Haafna idinkaa degaa meesha la dhaho.
Xagee baa tuula? Anagu tuulo maba lihiin, anagu gobolaan wadanahay, laba gobol baan wadanahay.
Gobolkee? Gobolkee?
Gobolka kalena waan kula wadaagnahay, waan kula degannahay.
Gobolkeedaa wadataa inaad ma tuulooyinka gobol iga dhigteen?
Sool iyo Cayn baan wadanaa oo laba gobola.
Sool iyo Cayn.
Sanaagna waan kula degannahay.
Dee Sanaag waxaan rabaa halkaad ka degtaan inaad ii sheegtaan. Taan rabo waa taas, anigu soo waxba igama
Maxaad ka wadaa halka ka degtaan? Ii sheeg, Sanaag waa degannahay. Mojoorka webe.
Xagee ka degtaan? Xagee inaad ka degtaan waxaan Dee Ceergaabo.
Ceergaabo, Ceergaabo dee, Ceergaabo adigu hadda baranaysaa inaad
Gaaba inaad hadda majority kuma tihin, xaqiiqdaa fiican. Warsangeli iyo Dhulbaanta waa ka soo baxeen.
Wallahi majority baa ku nahay. Tuulooyinka Ceergaabo hoos yimaado dhan annaga iskale. Majority baa ku nahay, maxaa dhacay?
Tuulooyinka?
Tuulooyinka hoos yimaado dhan annagaa le, degmana waa ku leenahay.
Ma fiqi fuliye?
Dee haa, maxaa majority baa ka nahay?
Fiqiga inaad fiqiga hadda waaba lala wareegay baa maqlaayay, laakiin fiqigu ma noqon karo degmo, ma noqon karo inaad xaqiiqda fiican. Waa tuulo yar, waa tuulo, tuulo ahaan baa loo xisaabinaya because degmooyinka iyagoo kale fiqigu la mid yahay, sida Damalaxagar oo kale, Ooloboor oo kale, meel la dhaho maxay toolay, Jiingadoo kale, meelahaasu dee ay fiqigu la mid yahay inaadeen.